Mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, taliyaha qeybta booliska ee gobolka, taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta ka qayb galeen munaasabad loo qabtay dhiirigelinta dhalinyarada da-da yar ee gobolka Awdal, kuwaasi oo tartan ciyaareed loo qabtay kooxaha heerka labaad ee magaalada Boorama ka dhisan oo markaasi ka koobnaa 32 kooxood, kaasi oo lagu guddoonsiiyey abaalmarintii kooxaha iyo ciyaartooyadii tartankaasi ugu fiicnaa. Sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxay halkaasi ka shaacisay in 17-ka bisha Disembar ee lagu jirnay 2019-ka ay qabanayso tartan ciyaareed xiiso badan oo loo qabanayo kooxaha heerka koobaad ee magaalada Boorama. Xasan Siciid Guuleedi, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, oo halkaasi ugu horeyntii munaasabada ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta waxaynu isugu nimi oo aan laba marxaladood oo kala ahaa koobkii Serie B-da ee 32-ka kooxood ka koobnaa, oo maanta labadii kooxood ee finalka isugu yimi ay ahaayeen Xudayfa iyo Axmed Gurey. Kolley guusha midunbaa qaadi lahayd, maanta waxaa mutaysatay kooxda Xudayfa. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin sida fiican ay 32-ka kooxoodba ama habsamida leh ee koobkaasi ay u soo ciyaareen ugana soo qayb galeen. Mahad baan ugu celinaynaa. Koobkii Serie A-da ahaa 16 kooxood oo ka kooban waxaan iyagana qorituurkooga u samaynaynaa hadda.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka, xogayaha gobolka Awdal, xildhibaan Mustafa Xayte oo ka tirsan golaha deegaanka Boorama, garsoore Faarax Booq oo iyagna hadalka iska daba qaatay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaa maanta sharaf iyo milgo iyo maamuus noo ah haddaanu nahay maamulka gobolka, anigoo ka wakiila badhasaabkii gobolka ama ku hadlaya afkii badhasaabka gobolka, inaannu maanta inla wadaagno ama aan inla joogno barnaamijkan runtii labada barnaamij iskugu sidkan. Isudu waad ku mahadsan tahay dhallinyarada runtii soo agaasintay ee kooxaha ah ee tiimamkaan. Waxaan leenahay runtii isku duubnaada. Waxaan ii rajaynaynaa ku guulaystay iyo ku maanta laga guulaystayba guul baan ii rajaynaynaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa iskuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Xasan Siciid koobka heerka saddexaad ee maanta halkan lagu kala qaadayo. Waxaan soo dhowaynayaa koobka cusub ee iminka la nasiib tuuri doono. Kulley anuu dhallinyartaa un baan isku daanahay.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay intanoo ciyaaryahana oo labadii kooxood ee kooxina maanta halkan ay koobabka ku kala qaadanayaan, kooxina iminka ay ku kala qaadanayaan sidii ay iskugu aadi lahaayeen ama ay u qori turan lahaayeen, kooxiba kooxda ay ku beegmayso. Aad iyo aad baan maanta halkan ugu soo dhowaynaynaa dhallinyarada ciyaartoyga. Waxaan kula dardaarmayaa ciyaaraha dadkani waa dad soo wada maray ciyaaraha. Waxaa heer ka gaaro qofka akhlaaqdiisu fiican tahay.
Aad baan idinku hambalyaynayaa ciyaartaa sida sharafta le ku soo gabagabowday ee nabadgelyadu ku dheehan tahay, maantana laydin guddoonsiinayo abaalmarintii aad mutaysateen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloon soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaalaa kuubka dambe ee iminka maanta loo qoritiiri doono ee laydiin furi doono. Isna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo iyo amni ah uu idinku dhammaado. Kolley anigu ka taliya qayb ahaan waxaan diyaar idinla ahay inaan gacan idinka siiyo xagga amniga.
Waxaa naga go'an in garsoorka aan tayadooda kor u qaadno, tayadooda aan kor u qaadno insha Allah. Garsoorkaygu waa cadaalad, waan dhaarsannahay, Ilaahay baan u dhaarsannahay. Inta yaree reer Boorama waa taqaaniin ee xaafad xaafadda ka yardaaya inamadaasi waxay kubadahooga iyo mustaqbalkooga kale uga soo hadhayna innaga inii shaqeeyaan. Insha Allah hala soo dhoweeyo.
Taasi kadib waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaartooyada ugu fiicnaa tartanka kooxaha heerka labaad ee loo qabtay iyo sidoo kale koobabkii lagu guddoonsiiyey kooxihii iyagu finalka isugu yimiday. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi loogu qori tuuray isku aadka kooxaha heerka koobaad ee magaalada Boorama oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu tartankaasi u qabanayso ayaa sida ay isugu beegmeen kooxahaasi ku dhawaaqay Xasan Siciid Guuleed, isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal.
Group A waa wasaaradda caafimaadka, Ayodha wasaaradda waxbarashada iyo Xaasley.
Afartaasi waa Group A. Group B waxa weeye Asluubta, Alog Electricity, Wasaaradda Ganacsiga iyo Fardaha. Group C waxa weeye Wasaaradda Maaliyadda, Duulista, Howlaha Guud iyo Xanaanada Xoolaha. Group D waxa weeyaan Goodir, Rays, Dowladda Hoose iyo Dila.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shabere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.